Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa muddo hal sana ayaa laga joogaa markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Bal waxaynu eegi doonaa qiimeyn kooban oo aan ku qiimeynayno hal sano kadib maxaa u qabsoomay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dowladdiisa lagu qiimeyn karaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Maxay ahayd xukuumadda horta magaceeda?
Xukuumadda Wada Jir iyo maxaan ku Iyo Waxqabad.
Wadajir iyo Waxqabad. Waaye, Wadajir iyo Waxqabad xaggee wax u maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, si gaara reer Somaliland iyo bahweynta Wadani iyo maxaan ku idhaahdaa xisbulxaakimka iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Mucaaradka iyagana waxaan leeyahay iyagana salaamullaahi calaykum.
Kuma jiraan?
Ya ma hade iyaga so ma aha kooxdaas, iyagana waa salaamooyaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cire, waxaan filayaa maanta yani in la joogo Ha, oo yani xilligii dabcan Ha, November 13-keedii baa doorashadu dhacday.
13-ka bisha December. xilka la wareegay.
Dabcan xilligan oo kalena waxaan filayaa inay ahayd xilligii uu la wareegay xilka. Aynu marka ku soconno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markii Somaliland uu taladeeda la wareegayay, yani Somaliland say u ekayd iyo meeshii ay joogtay waa wax laga wada dheragsan yahay.
Noo sheeg.
Oo dee dal maxaan ku idhahdaa to yani rasmiyan marka si dhaba looga hadlayo yani taxadka tegey buu ahaa, maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba iyo amni ahaanba, yani taxadkuu tegey.
Sagxaddii beela sheegay.
Ciidan ma jirin, bulsho wada socota oo isku maaragtay to xidhan ma jirin, dhaqaale ma jirin, yacni wax waliba gabaabsi bay ahaayeen ama maxaan ku idhahdaa to sagxadday yaalleen.
dhulka jooga Biyo la'aan baa jirtay be.
Wax walba way jireen adigu. Taasna waxaa horseeday yani dagaalkii aan loo baahnayn ama aan laga fiirsanin Ee Laascaanood iyo guud ahaanba Sool iyo eriyada yani lagu qaaday yaa horseeday.
Kii Laascaanood.
Iyada oo Somaliland dee iswada qaniinsan tahay oo buuraha laysu fuulo oo dabaqyada laysu saaran yahay oo geedaha laysu koray oo yacni dadka intoodii xumayd ay bannaanka taallo ayaa doorashadu dhacday. Si amniga ku dhacday, waa lagu kala guulaystay. Mahadi ha ka gaadho Muuse Biixi Cabdi, si gobonnimo iyo sharaf lahu u wareejiyey. Halkaasaa yacni ambaqaadkii Ciro ka bilowday, yacni zero baa la dhihi karaa.
Ma xilligaa?
Ha, xilligaa. Yani bangiga ma ayna sheegin, way ka lafa yani maarata Quruxsadeene waxba ugumayna tegin, sida qaar mas-uuliyiinta ka midu ay yani sheegeen oo ay maxaan ku idhahdaa to caddeeyeen.
Quruxsadeen. Sheegeen.
Halkaasay wax ka bilaabeen. Geedin nabadeed ba marka Cabdiraxmaan Ciro yuu raray Somaliland.
Yaa la
Geedin nabadeed buu raray, baaquu dhan walba u diray, hawsha hala dejiyuu yiri. Waxaa jiray marka ciidan beeleedyo.
Madanigii.
Ha, ciidan beeleed. Madanigu waa afkee horta?
Carabi armiga.
Ya.
Armi carabiya.
Mise waa af Bortaqiis moj adu ciidamada annaga af waxaan naqaanaa af Soomaaliga ka saynaa mo ciidan beeleedyada oo aad u tiro badan oo meel walba jooga.
Macawisle bay ahayd.
Oo ha, macawisley caadi ahaayeen. Oo maxaan ku idhahdaa to gaadiidkooda dagaalka iyo qolo waliba ay jifo jifo u kala degan tahay oo yacni wax ciidan dowladeed la yidhaahdo aanu jirin. Haddii ay ka tegi weydana taageero uun in yaroo meel degan oo markii dagaal meel ka dhaco beesha dagaalamaysa soo taageerta, yacni aan ka badnayn oo iyagu laakiin aan waxba samayn karin oo meel u dhaqaaqi karin, yaa yacni yuu ka bilaabay hawsha. Wuxuu qarameeyey maleeshiyaadkii ilaa ku dhowaad 10,000 baa la yidhaahdaa oo maleeshiyaada oo siyaabo kala duwan yani u jiray.
U Abuurmay.
U abuurmay ayuu isu geeyey.
Waxaa marka maa Muuse abuuray?
Oo de xilliga xaaladda abuurtay.
Mise waqtigii baa abuuray, xaaladdii baa abuurtay.
Muuse waxba ma abuurin, xaaladda duruufta abuurtay oo dhashay.
Xaaladdii
Marka qaramayntii ciidankaas iyo habayntoodii iyo diiwaangelintoodii iyo isukeenkoodii, beelihii qaar baa laga furfuri waayey maleeshiyadoodii oo yidhi annagu meel looma soconno.
Wixii wuu wada qarameeyey.
Maxaa naga Dee haa, wiilashana annagaa dhalay, gawaadhidana annagaa keensanay, xabadahana annagaa gadanay, maxaan ku idhaha, wax walba annagaa keensanay, maxaa naga dhex kiin dhex yaalla?
Reerkay u yihiin.
Oo noqotay in bilo dhan Loo guulo oo la dhex fadhiisto oo maxaan ku idhahdaa Guddiyo kolba loo saaro oo dhaqaalo badan lagu bixiyo oo dowlado laga dalbada mucaawino iyo taageero.
Guddiyo loo saaro.
Ugu dambayntii wuxuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro in uu ciidankii habeeyo, qoryihii laga dhigo, saldhigyo ciidan la geeyo, loo sameeyo lambaro, mushaari laga dhigo, tababar loo furo, iyagoo oo maanta maxaa waaye dee kuwii ka howlgalay Boorama ragga ka shaqaystay.
Ha, raggii baa ahayd.
Haa, qaarkood iyagoo socdo jilibka dhiganaya, soma arkin sida raha u tababaran.
Hay, weligay waa askarta ila cilmi badneed.
Haa. Yacni tallaabadaasi tallaabo yacni qof waliba uu yacni islahaa sidaasay ku hirgeli kartaa Mayna ahayn.
Ma ahayn.
Tallaabo weyn oo loo adeegsaday yacni maskax iyo deganaan iyo siyaasad qabow oo dhan walba yacni lagu qancinayo oo wiilka lagu qancinayo inuu askari noqdo. Wiilkani askarinimo ma doonayn, waxaa laga yaabaa iskuul inuu dhiganayay oo ahaa ciyaal iskuul. Markii beeshoodii lasoo weeraray unbuu tolla ayadiibuu dhinac ka raacay.
Oo qorigiisa qaatay.
Haa, wuxuu isla intaad beesha u dagaalanto aad haddana ku noqotid waxbarashadii. Beeshu wiilkan inuu tartiib maxaan ku idhahdaa to markay u baahdaanba usoo howlgalo Yay rabeen oo uu halkaa u joogo maxbuus.
Yay rabeen. Ciro kala hoos baxay marka.
Haa, uu maxbuus u ahaado oo uusan rajo kala yeelanin oo rag ku dallacaan oo ku macaashaan oo ciidan beeleedka kolba madaxa maaragtay uu nin laabta ku garaacdo yay doonayeen. Waa uu kala dhex baxay, wiil qaran buu ka dhigay, ciidan buu ka dhigay, halkaasuu joogaa. Yacni waa arrin Aad iyo aad yani maxaan ku idhaahdaa loo geliyey waqti iyo dadaal iyo dhaqaale iyo maxaan ku adkaysi iyo in si dhab ah yani looga midho dhaliyo.
Bogaadin mudan.
Taasi halkaa waxaa ka bilowday marka yacni guntidda ama yagleelidda astaantii qaran ama dowladnimo ee ugu horreysay ee meesha ka baxda. Sideedaba taliska ciidanku bedelay, wiil yaroo dhalinyaro uhu keenay, maxaan ku idhahdaa isku shaandhayn baa min kor ilaa iyo hoos la sameeyey, isku xidh guud oo ciidankii ahaa la sameeyey. Ciidamo waxaa jiray awal hore aan jirin oo mushaara lagu qaadan jiray, liisaskiibaa dib loogu noqday oo maxaan ku wixii meesha laga saaray, qofkii jooga ee xerada jooga unbaa mushaar le baa la yidhi. Yani waa hanaanka iyo systemka meesha lagaga saarayo musuqa iyo maxaan ku idhahdaa wax isdabamarinta. Tallaabadaasi waa tallaabo waxay noqotay marka guul leh. Maanta Somaliland Ciidan bay, hal ciidan bay leedahay, hal talis bay leedahay, waa la yaqaanaa.
Hal ciidan bay leedahay. Wax madani la ma jiro.
Waa ciidan meel degan oo maxaan ku goobaha uu ku sugan yahay iyo waxaas oo dhan la yaqaano. Marka tallaabadaasi waa tallaabo yacni runtii aan si fudud ku imaan, cid walbana aysan qaban karin.
Qabsoontay.
Yani ciidan burburay in la dib u dhis lagu sameeyo Oo maxaan ku dhahaa beelihii oo dhan inta lala wada xaajoodo, waxoodii laga qaado, wiilkii iyo qorigiiba inta laga wada qaato, la yidhahda maxaad rabtaan, qiimaysta, waxoodii loo celiyo, kuwii ku tabarucayna la yidhi thank you.
Muddo intaa dhan. waxooda laga qaado, Thank you. Hey.
Marka waa tallaabadaasi waa waxqabadka ugu weyn ee ugu mudan ee ugu miisaanka culus ee Muddadaas sanadka muddo 6 bilood ama 8 bilood wax ka yar yacni lagu qabtay, 7 bilood meelahaas lagu qabtay, 6 bilood.
Waa waxqabadkii muddada sanadka la xasuusanayo.
Taasi waa mid. Tallaabooyinka kale si guud marka loo fiiriyo, xasilinta dhaqaalaha oo maxaan ku idhaahdaa tubaaxaa degayey iyo siyaasaddii arrimaha dibadda oo la dhihi karo 50% waxay samaysay korukac.
Horumar bay samaysay.
Haa, oo Somaliland yani markii ugu horreysay in maxaan ku idhaahdaa majlisyada waaweyn ee dowladaha reer galbeedka inay gaadho baarlamaanka Britain, yani maxaan ku idhahdaa doodo iyo maxaan ku idhahdaa mooshinno laleeyahay Somaliland ha lagu aqoonsado ayaa la keenay. Waxa aan arkaynay Maraykanka iyadana sidoo kale guddiyo Haa, guddiyo kala duwan oo ka socda maxaan ku idhahdaa baarlamaanka dalka Maraykanka iyo xubno iyo niman maxaan ku idhahdaa kuwan dilaaliinta ah iyo dad yacni markii si dhaba loo fiirinayo horey ayna u gaadhin qadiyadda Somaliland in ay Yani qadiyadda fahmaan, u ololeeyaan Oo baarlamaanka yani Maraykanka, aqalka Koongareeska iyo Senadka la dhex geeyo qadiyadda Somaliland.
lobbiyo laga sameeyo. Senatare iyo Ka shaqeeyaan.
Shalay ugu dambeysay yani guddiga arrimaha dibadda aynu arkaynay iyadoo ay Ted Cruz iyo xildhibaano kale iyo kuwa saaxiibadii ah ay leeyihiin Somaliland waa in la aqoonsadaa oo maxaan ku idhahdaa aynu yani Ha.
Maraykanku waa inuu aqoonsadaa.
Oo guddiga arrimaha dibadda ee Senadka Donald Trump, madaxweynihii u horreeyey ee Maraykana, yani intii Somaliland ay jirtay ilaa lix shan lix madaxweynaha soo martaan filayaa.
Waa madaxweynihii lixaad baa jooga.
Bush iyo Clinton iyo maxaan ku idhahdaa.
Waxaad ka wadaa Maraykanka miya?
Maraykanka, haa. Intii uu yani Somaliland ay gooni istaaga ku dhawaaqday ilaa lix madaxweynaha soo martay. Madaxweynayaasha soo maray, kan waa madaxweynihii koowaad ee carabkiisa ay ka soo baxday Somaliland.
Weligeedba.
Weligeedba ee yidhaahdaa arrinta kiiska Somaliland ishaan ku haynaa, maxaan ku idhahdaa, waa ku dhex jiraa, waa arkaynaa in wakaasaa xilligeeda yaan ka hadlaynaa.
Marka ma wadani baa
Dee guul, haa, guul ka weyn oo maxaan ku idhahdaa marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, yani in madaxweynaha Maraykanka, waa sida dadku ay aaminsan yihiin, uu magacaaga soo qaado.
Diblomaasiyadda waa
Ha, yani ma aha wax iska caadiya.
War Trump maalin walba Soomaali Soomaalida
Waa ninka ahaa, waa isagu waa waalaya, laakiin sida uu tan uga hadlay iyo sida uu uga hadlay tan kale isma laha. Tan wuxuu ka hadlay inay tahay yani maamul ama nidaam ay la macaamili karaan oo dowladnimo, shuruudihii dowladnimada iyo maxaanku idhaahdaa to buuxiyey wax kasta oo suuragal ahaa oo dal lagu aqoonsan karay.
Qadiyad. ay isha ku hayaan,
Saas uga hadlayay. Soomaadan garan, kuwana wuxuu uga hadlaa xumaan.
Ya, cabbage buu ku tilmaamay, kuwa cabbage ku tilmaamay Somaliland kuma jirto.
Kuma way ku jirtaa, number one bay ka tahay, laakiin waa howlaha marba meesha laga hadlayo.
Marba heer bay joogtaa.
Marba heer bay joogtaa. Markaa si gaar uu Somaliland uga hadlay. Hadduu rabo, maxaan ku idhahdaa, xaafad gooni uu ka hadli karaa. Waa waxa yacni waxa loola taga waay, laakiin de Soomaaliya, isagu Soomaaliya u yaqaana, Hargeysa iyo Muqdisho waa isugu mid.
Waay, aan ka aan ka gudubno.
Marka muhiimadda waxay tahay in diblomaasiyaddana ay Yacni meeshii ugu sarreysay ay gaadhay oo ay ku gilgishay dowladdii.
Waa laba qodob oo muhiim ah sheegtay. Horumar baa laga sameeyey. Marka sanad ma la odhan karaa wixii diblomaasiyad looga baahnaa Cirro waa gaarsiiyey muddo sanad?
Muqdisho. Weliba baru dheereeyey markii si dhaba loo hadlayo. Yacni eeg, Somaliland 30 iyo dhowr sano yaa lasoo shaqaynayay. Rag laga yaaba inay isaga ka cilmi iyo caqli badan yihiin yaa soo hogaamiyey, laakiin meesha Cira uu gaadhay iyo tallaabooyinka uu qaaday Yacni lama gaadhin, 30 sano lama gaadhin, 30 sano xataa baarlamaanka Ingiriiska baliskada oo ahaa yani qoladii gumaysatay
Ayaa soo shaqeeyay. Halkaas sano. 30 sano lama gaadhin waad. Ogolayd baa Somalilandnimada.
Maxaan ku idhaahdaa to ha ee abtiyaashana ay isu ahaayeen.
Ya. Waqtiyaal bay siiyiin.
Ha, si iyagu noo sheegeen. Yani yaa la gaadhsiin waayey. Soomaaliya kuwa le, maxaan ku idhahdaa, John Major abti baan u nahay, hebel Cameron abti baan u nahay, kii kale abti baan u nahay, kii kale. Nimanka abtiyaashood bay gaadhsiin waayeen in loo sheego. Soomaadan fahmin? Marka yani maantana isaga oo aan sanad joogin Ciro wuxuu gilgilay yani dhammaan albaabadii diblomaasiyadda oo dhan. Wuxuu gaadhay heer dowladdii Soomaaliya yani ay si cad fagaarayaasha caalamka ay isugu wajahaan oo ay ugu loolamaan oo maxaan ku dhahay albaabada, yani waa dowladdii la aqoonsanaa ee Soomaaliya ee muctarifka ahayd.
Yay Challenge intaa la gashay.
Yay challenge la galeen, ma ahe ee way ka maaragtay way ka sayid celeeyeen, ha, oo meel cidla ay kaga dhaqaaqeen, laakiin dee waqtigaa ka haylinaya, waqtiga iyo shuruucda iyo qawaaniinta yaa maaragtay to dabraya oo lagaga adkaanaya mooyaane, siyaasiyan iyo diblomaasi ahaan labadaba Somaliland muddadaas sanadka ah ee Cira uu joogo wax weyn baa u kordhay, wax weyn baa u kordhay.
Waay, marka waxaa lagu qiimeyn karaa boqolkiiba in uu inta badan uu
Yani muddadan sanadka ah.
Sanadka ah marka lagu qiimeeyo.
Muddada sanadka ah dhan walba, dhinaca dhaqaalaha
Ceergaaban waa soo nabadeeyay.
Horukac, dhinaca amniga iyo dib u qaabaynta iyo dib u dhiska ciidamada, waxaa weeyaan iyadana horumar baa laga gaadhay oo yani guul baa laga gaadhay, wax dhiman ma jiraan.
Waana madaxweynuhu horeeye maraca tanka saartaa.
Dhinaca Dhinaca diblomaasiyadda iyadana horumar baa laga gaadhay. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo fulinta, yani maxaan ku idhahdaa to mashaariicaha baahida weyn loo qabo, ayadana tallaabooyin waaweyn oo Yaa la qaaday laamigii Balligubadliya Hargeysa socda.
Waxaan arkayay rag wasiirro hore ay xukuumaddii Muuse ka tirsan oo haddana ka tirsan xisbiga Kulmiye oo leh waddanku isagoo dhisan baa yaanu wareejine, waddanka hadda wax xukumaba lama garanayo.
Haye, dee waa runtood, iyagaa walaaqaya soo maaha? Iyagaa walaaqaya.
Wax xukumaba ma garanayn.
Haa, inay iyagu weli xukumaan bay ismoodayaan oo Muuse madaxweyne waa. Marka Muuse iyo Ciro midka xukumay kala garan
Waxay leeyihiin waa taariikhda Somaliland 34 sano kadib waa markii ugu horreysay mas-uul Soomaaliya ka socday oo meel Somaliland ka mid ah Laascaanood yimid. Waxaana Ciro ugu wacan.
Yaa ka cararay Laascaanood?
Ya.
Laascaanood yaa ka cararay?
Mooji noo sheeg.
Yaa gacanta ka bixiyey?
Ciro joogu, laakiin mas-uul Soomaaliya ka socda yimid bay leeyihiin.
Reedhe, mas-uul yimid wax macnaa ma keenayso. Laascaanood in la yimaado yaa sababay oo harcad ka cararay oo hubkii iyo tiknikadii iyo raggii iyo ciidankiiba cidlo kaga dhaqaaqay, meel cidlaa laga soo bilaabay? Maxaa ma dhagax bay kusoo tuura mise habaari lahaayeen?
Marka Wixii Ciro lagu wareejiyey kumaba jirinba.
Ma Ciro waxba laguma wareejin, Ciro meel cidlaa lagu wareejin. Marka Ilaahay laga yaabahayo, ciidankan ciidan ma jirin, maxaan ku idhaha, dhaqaale ma jirin, siyaasad ma jirin.
Ma faylal baa lagu wareejiyey?
Xataa fayla laguma wareejin. Muuse wixiisi uu qaatay, gurigii buu ka baxay oo sariirihiina wuu qaatay. Sariirihii iyo wixii ka yaallayna wuu qaatay iyo kuraastii gurigiisu yuu ku sharaxday oo halkaas u yaallaan. Halka waa shirarkaan dhammaanayso ma arag. Maxaa lagu qabtaa? Waa madaxtooye kale.
Maqalka madaxtooyada la rabay.
Madaxtooyada dhan baa la rabay, halkaasaa loo raray. Marka muhiimadda waxay tahay yani maya, waxay kuwaasi inay hadlaan uma banaana.
Kulmiya marka Ma Kulmiya?
Ha, Kulmiya inay hadlaan uma banaana. Fursadaas yani xaq umaba lahaba. Haddii ceeb iyo fadeexad iyo ay jirto, maxaan ku idhaahdaa, to maanta qof siyaasiyan u fashilmay wax xisbiga Kulmiye wey. Mayaga wax ka sheegi karaa Ciro? Ciro maanta nidaam la fahmi karo oo dunida la shaqaysanaya oo heshiisyadii ugu waaweynaa taariikhda galay buu ahaa. Booskii Soomaaliya ay ku jirtay baa Imaaraadka Carabtu geliyey. Iskama imaanin. Fikrad iyo aqoon iyo qorshe iyo waxay ku timid tactica minishibiya, miyaa taqaanaa?
Tactica minishibiya.
Ha, habeen barkii kaartooyinka la dejiyo.
Ay, xilliyada dambe.
Xilliyada dambe kaartooyinka la dejiyo.
Mafiidka loo socdaa.
Yacni yaa meesha ka shaqaynaya? Nin marka iska socdo oo ama jabhada ama maxaan ku qori la cararayo oo marna inuu wax eryado yaqaana, marna in la eryado yaqaana.
Ninka Hadlaan arkay wuxuu leeyahay abid taariikhda Somaliland madaxweynihii ugu waxqabadka wanaagsanaa Muuse ahaa.
Hanooshe waa runtii. Runtii yani dhulkii dhammaa Somaliland buu kala qaybiyey. Somaliland baa daaqada ka baxday, meeshii in yar baa isugu soo hadhay. Soomaalida fahmi. Dee shaqo qaranna wuu sameeyey. Waka dee nin walba wixiisa u wanaagsan soo maaha? Annaga waxba nagama gelin, yani ninkii dhaha waxbaa xun iyo waxbaa san. Laakiin marka si fiican loo fiiriyo, Muuse Sheekh Muuse Biixi Cabdi Xildiid annaga xaqiri mayne, wixii uu qabtay ee jamhuuriyadda uu ku soo kordhiyey ha lala yimaado oo fagaarayaasha ha la keeno gudaha iyo dibaddaba.
Shaqo qaran bay. Iyo wuxuu khasaariyey.
Maanta 100 kilomitir laami ah oo Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhayaa socda oo uu Cira bilaabay.
Oo bilaabay isagu.
Waa tallaabadii markii hore u ballan qaaday. Laba wax buu u ballan qaaday reer Balligubadle, labadiiba uu ka dhibay.
Wadada iyo
Iyo jananka ciidamada. Jananka ciidamada kolka hore qol u ballan qaaday uu ka noqday, laakiin
Oo Balligubadle haddana madaxa.
Balligubadle u magacaabo.
Nimcaan marre.
Rama rasuulullaahi mayna arag Ciro ka hor.
Ya. Laydkiina iyo koronto wixii dhan uu jabiyey.
Daa quraacdii ugu horreysay ee reer Balligubadle quraacdaan Ciray la socotay. Boorama sidoo kale iyadana maxaan ku idhaha mashaariic waaweyn baa laga hirgelinayaa. Bariga iyadana sidoo kale oo waxaa la geynayaa hadda shirkado iyo maxaan ku idhahdaa to maalgashiyo aada u miisaan culus oo la doonaya dadkaas maxaan ku idhahdaa to iimaankii ka yaacay ee qoryaha la cararaya in lagu qaboojiyo oo shaqooyin loo yeelo oy dahabka qotaan oo ay dhagaxaanta maxaan ku idhahdaa to dhulka ka soo bixiyaan oo guryaha ay dhistaan oo nin waliba uu iskii u shaqaysto, ha meeshuu qori la ordi lahaa.
Waa saas.
Yacni nidaam dawliya oo la fahmi karo oo lexejeclo ay ka muuqato oo haddana shaqada looga fadhiyo ee laga sugayay yaqaanaa maanta Somaliland jooga. Markii si dhaba laga hadlayo, hogaamiyihii ugu horreeyey yacni marka la fiiriyo ee hamiga iyo higsigiisa ay ka muuqato, yacni maxaan ku dhahay, Somalilandnimo oo aan hanaan qabyaaladeed ka muuqanin oo aanay jirin maanta xaafado daba yaacaya Oo maxaan ku idhaahdaa to laleeyahay meeshan maanta reer hebel bay xidhan.
Waa saas. Waa saas.
Kuwii meesha keenay isaga yuu xabsiga ku guray. Waa ninka Jaamac Shabeel u xidhan yahay, Cabdiraxmaan Maha Cabdilaahi Ciro, ninka Jaamac Shabeel u xidhan yahay Soo garan yaa isaga keenay meesha?
Waa saas.
Reerka uu ka soo jeeday Jaamac Shabeel, wixii dagaalamayay buurta fuulay, wixii maxaan ku idhaahdaa to meel walba ka qayliyey, salaadiintii iyo ugaasyadii maxaan ku idhaahdaa to saacad walba cimaamadda tuurayey ee harjadayey ee si walba yacni ugu halgamay, waxay ahaayeen reerka uu ka soo jeedo Jaamac Shabeel buu ahaa. Soo garan haddana isagii baa u xidhan.
Dee taan wax qabad ba.
De maya, waa tu muujinaysa hogaamintan in ay tahay hogaamin yacni ummaddan u dhaxaysa
Ee aan reer
oo aan reer gaara iyo xaafad gaara aan tunka ku wadanin, oon markii loo baahdo 500 oo maxaan ku idhahdaa to maxas ah soo kicinaynin oo dadka cayda.
Dabada la galin. Muuse musoo kici jiray.
Soomaada garan. Marka muhiimadda waxay tahay ninkan yani waxaa ka muuqata fahan dowladeed baa ka muuqata, waxay dowlad tahay iyo shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda.
Waa nin dawlad.
Dhan walba marka aynu marka ka qiimayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sanadkiisan walow uu ahaa dee sanad isaga ku adag oo bilow ah oo wax walba uu ka soo bilaabay, yacni zero zero laga soo bilaabay oo aanay jirin yacni wax macno leh oo uu la wareegay marka magaca laga yimaado, haddana sida uu wax ku wado, meesha uu wax soo gaarsiiyey, waa tallaabo aad iyo aad yani maxaan ku idhahdaa loo hambaliyen karo, Ku habboon weeye, ku wanaagsan weeye.
Ku habboon weeye.
Dhacdooyinka yani hadda socday, qaabka uu u maareeyey iyo sida uu ula falgalay Yaa yani iyaduna wax kala ah.
Socsocda iyadoo lafteeda wax kale. Muuse sidaa ma samayn lahaa?
Wallaahi dee kolley Ilaahay baa garanaya.
Maya, markii dhacdooyinkii Muuse kusoo dul dhacay iyo
Maya, markii tan hadda tii Laascaanood iyo Taboorama markii la isbarbar dhigo, dee kolley horta mid walba xilligeeday lahayd.
Laakiin laba madaxweyne
Labadooda, laakiin waxaa halis iyo khatar badnaa tan Boorame. Haddii caqliga iyo farsamada iyo qaabka loo maamulay aysan ahaynna, maanta Boorama Somaliland gacan uguma jirteen. Dad yacni wax badan ay ku jireen, dad muddo badan maxaan ku idhaha biyo cantuugsanaa, dad muddo badan yacni isgaabinayay oo samrayay, yaa si lama filaana u qarxay. Qaraxii aan lagu xisaabtamin, Cabdiraxmaan Cirro markuu darsay markiiba hawshii buu dhulka dhigay. Yacni maanta askariga Somaliland ka socda ee gelaya Boorama wuxuu ka amar qaadanayaa jamaahiirta. Jamaahiirtiina waxaa lagu qanciyey yani in magaalada iyaga ay leeyihiin, dowladda iyagu ay leeyihiin, yani dhibkii iyo balaayadii dhacdayna yani maxaan ku idhahdaa xal laga gaadhayo.
Awowyadii lama odhan.
Qof kasta Ha, qof kasta oo maxaan ku idhahdaa inta wax gaadheenna Cira madaxa ay xabadka u garaacday. Wasaaradda caafimaadka shaqadeeda wadata. Guri kasta iyo goob kasta oo la waxyeeleeyey waxaa weeye qiimeyn baa ku socota in dastuurka dib loogu furo. Waxaa loo ogolaaday wax kasta oo ay tabanayaan in laga wada hadlo. Soomaadan fahmin? Looma hanjabin, looma digdiglaynin, waa loo waxaa loo muujiyey wanaag baa loo muujiyey, lexajeclaa loo muujiyey, lahaanshaa loo muujiyey in Cira uu og yahay inay iyagu wax ka dhigeen buu u muujiyey.
Dhulkaa la isu dhigay.
Laakiin hadduu dhihi lahaa maxaa waay waxaa tihiin kii kalaa tihiin Oo sida baa laysku kicin lahaa, dee nafta unbaa layskula dhici lahaa.
Awiyadii baan ka adkay.
Magaalada markay burburtana banaanka looga soo saari lahaa Somaliland.
Sidii Laascaanood oo kale.
Maxaa dhacay? Ma ninba gurigiisa lagula diriri karaa?
Aad baa mahadsan tahay.
Ninna tuuladiisa iyo gurigiisa.
Waay, fariinta ugu dambaysa marka maxaad odhan lahayd Cabdiraxmaan Cirro?
Cabdiraxmaan Maaha Cabdullaahi Ciro waxaan dhihi lahaa dee kolley horta waa nin weyn wey. Waxaan dareemayaa marka la fiiriyo wax badan dadka ku xeeran, dad badan oo xun baa ku xeeran.
Oon dadkiisii ahayn.
Oon dadkiisii ahayn. Qabyaaladii aniga igama muuqato, kala jeclaysina igama muuqato, hanti iyo maxaan ku idhaha nacfina nacfidoonnimana igama muuqato.
Wax urursana
Nin hankiisu uu kursiga ahaa hogaamin doonayey, dadkiisa inuu wax ku soo kordhiyo doonayey ayuu sheeganayay, tiina way ka muuqataa.
Mar madaxweyne
Waxaan leeyahay marka kow, wasiirada iyo maxaan ku idhahda hogaaminta yani kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, bal horta dib ugu noqo.
Iska adkee.
Ha, dib ugu noqo la taliyayaashaada, dib ugu noqo. Adduunka dadka la taliyayaasha ah weeye waxa wax qariba. Haddaad taladaada badiso
Taliyaashaada dad badaysa.
Qaar xaafadaha ka mid a ooda ka soo qaadana, dee waa bahashu waa cayn wareegaysaa.
Waa sax.
Ka fogow qabyaaladda iyo eexda iyo qof jeclaysiga. Maanta jaaniska aad haysato ummadda Somaliland uga faa'iidee si cadaalad iyo maxaanku odaynimo iyo waayeelnimo ay ku jirto.
Aad iyo aad.
Ogow oo maanta ummaddan aad usha adigu u hayso, berri waxbaa lagaa weydiinaya. Maanta waa suuragal in aad waxyaabo badan uga faa'iidaysan karto awoodda, laakiin taa hadda kaama aragno.
Aad baa
Si aad tan ugu sii socoto, waxaan dhihi lahaa la taliyayaasha tirada badan ee talada xun ay ka imaanayso, ee maxaanku idhahdaa wixii Boorama ka dhacay, ee maxaanku idhahdaa Saylac ka dhacay, go'aamadii kala duwanaa ee maxaanku idhahdaa soo baxay, yacni sifihii ay ku yimaadeen waa in dib u qiimayn lagu sameeyo.
Dib ugu Sax wey.
Day la taliyayaasha xun ka yimaadeen iska hagaaji baan leeyahay.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Oo maxaanku idhahdaa insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaya. Ma aha inaan anigu Cabdiraxmaan Cirro yacni dan gaara ka leeyahay ama aan wax ka doonayo, ma aha.
Waa sax.
Laakiin muhiimadda waxay tahay waa sida wax iigu muuqdaan, waa khaldanaan karaa.
Waa aragtidan aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Waa khaldanaan karaa. Wixii khalada iyo wixii xumaanana dee Ilaahay baan ka hoos
Jaamac, waa Waaya walaal, aad baa umahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna, guul baan u rajaynaynaa Somaliland iyo maamulkeeda. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.